Tababarkani oo muddo 6 cisho uga socday ardaydii dugsiyada sare Sheekh Cali Jawhar iyo Aadan Isaaq ayaa ahaa mid ay dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ku baraysay habka hogaaminta, xuquuqda carruurta iyo sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen ardaydu waxqabadka dugsiyadooda, kaasi oo ay tababarkani ka faa'iidaysanayeen guddida fasalada ay ka kooban yihiin labadaasi dugsi. Madashani lagu soo gebagabeynayay tababarkani ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, maamulayaasha dugsiyada Sheekh Cali Jawhar iyo Aadan Isaaq. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka socday dallada SONYO iyo ardaydii ka faa'iidaysanaysay, mas-uuliyiinta dugsiyada iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxayna dhammaantoodna tilmaameen. Waa Cabsalaan Saaha.
Barnaamijkan ka socday wuxuu ahaa 3 cisho oo Sheekh Caliya iyo 3 cisho oo Aadan Isaaqa. Maantana waa gebagabadii iyo gunaanadkii baan joognaa. Ardayda wax lagu tababarayey kolley haddaan waxoogaa yar ka iftiimno, waxay ahayd siday wax u qabsan lahaayeen, haddii ay SONYO ka baxdana ay u noqon lahaayeen kuwii qorshahooga halkaasi. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamij 10 iskuul Somaliland oo dhan ay Aadan Isaaq iyo Sheekh Cali ay nasiib u heleen inay markaa waxa weeyaan labadaasi gobolka Awdal ay ka qayb qaataan barnaamijkaasi.
Tababarkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ku saabsanaa maalintii u horeysay hogaamiyaha wanaagsan see loo dooranayaa. Koley hogaamiyaha berri ninku naga soo dhexbaxaya, kuwa maanta aan da'yartaa u weeyaan hogaamiyaha berri. Shalayna waxaynu baranaynay maxay ahayd dhalinyarada iyo waxbarashada iyo saynu dugsigeena wax uga qaban lahayn, soo maaha?
Aad baan u faraxsanahay oo farxadda waxaa iga keenay waxyaabo fara badan ayaabaan siminaarkan ka soo bartay. Waxyaabo aad u fara badan baanu soo baranay oo aanu u baahnayn inaan baranno, noloshayduna tabaysay inaanu baranno. Xaqiiqdii 3 cishaanu joognay annagoo ka dugsigayga ahaan Aadan Isaaq 3 cishaanu joognay. Saddexdii cisho waxaanu ku joognay 60kii arday ee mataqaanaa guddida ee iskuulka maamulayay.
Dalladda waxay ugu tala gashay inaad sidaa haynigu tababartay inaad u fulisaan, maadaama trainingkii ninku qaateen oo tababarkii qaateen. Waxaa lanaga rabaa waana mas-uuliyad gaar inii saaran oo ardayda inteedii kale inaad u gudbisaan oo gaadhsiisaan laynaga doonayo, idinkuna lafiin aad ka bilowdaan aad ku dhaqantaan.
Halkan isugu keenay maanta innagoo u joogna xidhitaanka barnaamijkan tababarka ah ee 6dii maalmood u dambeysay u soo socday labada iskuul ee Sheekh Cali Jawhar iyo Aadan Isaaq. Mar labaadkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa daladda SONYO oo barnaamijkan fulinaysa, waxyaabo fara badanna inala soo qabtay xaqiiqatan.
Madashan aynu ku dhammaysanaysaan xirfadda aad ku baranayseen sida hogaaminta wanaagsan iyo muxuu ahaayey xuquuqda carruurta. Waxyaaba badan baa ka qoran, de civil engagements baa ku jirto. Markaa waxa weeyaan lahaanshaha wadaniyadii oo kale waa in at least wax ka hirgalaan. Marka aad baad u mahadsantihiin ka wasaarad ahaana, annaguna ni garab taagana. Waxaan aad uga mahad celinayaa dalladda SONYO iyo maamulayaasha.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Boorama.